Waxaynu gelaynaa mabaadi'da guud ee habraaca doorashada iyo shuruudaha ayaan soo diyaarinay, hortiinaan ka akhriyaynaa, meediihana waa siinaynaa insha Allahu. Intaa wixii ka dambeeya odayaasha dhaqanka ayaannu u furi doonnaa hawl yar oo siminaara oo qaabka wax loo soo xulo aanu iskala kaashan doonno, aanu wax ka bari doonno oo maalin iyo laba ah. Intaa kadib hawshii weyneyd baan gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Hordhac mabaadi'da guud. Qodobka koowaad, mabaadi'da hagaysa hannaanka doorashada ee 2019 ee maamul goboleedka Jubbaland waa baarlamaanka. Kow, inuu yahay hannaan hufan oo loo wada dhan yahay oo isla oggol yihiin dhammaan daneeyayaasha sida baarlamaankii koowaad, xukuumadda, mucaaradka. Waa inaan hannaankaasi noqdaa mid xaqiijinaya natiijo loo siman yahay. Labo, in tallaabo kasta oo la qaadayo loo maro dastuurka Jubbaland. Saddex, in la ilaaliyo xaqa qof weliba u leeyahay inuu xil siyaasadeed raadsado ama xil siyaasadeed mid doonaya uu taageero. Afar, in hannaanka doorashadu noqdo mid damaanad qaadaya in si siman oo daah furan looga wada qayb qaato ololaha doorashada. Shan, inuu noqdo mid dhiiri gelinaya midnimada dadka iyo deegaanka Jubbaland, isla markaasna abuuraysa kalsooni lagu qabi karo hay'adaha dawladda iyo natiijada kama dambaysta ah. Lix, inuu ku salaysan yahay xaqiiqda, tixgelinna siinayo duruufaha amni, dhaqaalo, bulsho iyo siyaasadeed ee deegaanka ku xeeran. Toddoba, inuu yahay mid cad, xisaabtan ku dhisan, laysku hallayn karo, korna u qaada kalsoonida dadweynaha. Sideed, inuu leeyahay qodobo sharciyeed habboon oo la soo marin karo dacwooyinka iyo hababka racfaan qaadashada. Sagaal, inuu xaqiijiyo soo saaridda baarlamaan u taagan dhowrista dastuurka iyo danaha dadka iyo deegaanka. 10, inuusan geysan waxyeello ka iman karta falal dhiirigelin kara, khatarna u horseedi kara colaad ama dibudhac ku imaan karta tallaabooyinka horey loogu qaaday dhinacyada dhismaha dowladnimada iyo dimuqraadiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka labaad, nooca doorashada baarlamaanka 2019-ka. Duruufaha dhaqaale, bulsho iyo amni ee ku xeeran deegaanada Jubbaland awgood waxaa cad inaysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah sannadka 2019-ka. Sidaas daraaddeed doorashadu waxay noqonaysaa mid dadban oo oday dhaqameedyadu saldhigu yihiin, kuwaas oo soo xulaya xubnaha beelahooda u matalaya baarlamaanka labaad. Si loo yareeyo, waxaa guddiga ka go'an in hannaanka xulistu noqto mid dimuqraadi ah oo daafuran loo wada dhan yahay. Qodobka saddexaad, tirada iyo sida beeluhu u kala leeyihiin kuraasta. Kuraasta lagu tartamayo waa 75 xubnood oo tirada guud ee golaha baarlamaanku ka kooban yahay. Laba, beeluhu waxay kuraasta u kala yeelanayaan sida hadda ay u kala haystaan, waxayse beeshu u madax bannaan tahay go'aanka sida jifo hoosaadka loo kala siinayo. Qodobka afraad, diiwaangelinta oday dhaqameedyada beelaha. Ugu horrayn wuxuu guddigu diiwaan gelinayaa oday dhaqameedyada rasmiga ah ee beelaha, kuwaasoo saldhig u noqonaya soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee doorashada 2019-ka. Laba, ka hor inta aan la bilaabin hawsha soo xulista xubnaha baarlamaanka, guddigu waxay oday dhaqameedyada siinayaan wacyigelin iyo tilmaamo la xidhiidha habraaca iyo qorshaha soo xulista xildhibaanada, shuruudaha laga rabo murashaxu inuu yeesho. Saddex, oday dhaqameedka Sugnaanta matalaadda beeshiisa laysku qabsado, guddigu waxay u gudbinayaan guddiga khilaafaadka si ay go'aan kama dambaysa uga gaaraan sida beesha cidda beesha matalaysa. Qodobka shanaad, soo xulista xubnaha baarlamaanka Jubbaland. Doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ee 2019-ka, xubnaha baarlamaanka labaad ee tiradoodu tahay 75 mudane waxaa soo xulaya oday dhaqameedyada beelaha iyagoo wadatashi la samaynaya nabadoonnada jifooyinka. Laba, oday dhaqameed kasta wuxuu soo xulayaa tirada xildhibaanada ee jifadiisa hadda ku leedahay golaha baarlamaanka koowaad ee Jubbaland. Saddex, isagoo la tashanaya nabadoonnadiisa, oday dhaqameed kasta wuxuu wakhtiga la siiyey ku soo gudbinayaa magaca ama magacyada beesha uu matalayo golaha baarlamaanka u matalaya golaha baarlamaanka labaad ee Jubbaland, isagoo halkuu kursiba u soo xulaya hal murashax oo keliya, iyadoo la ilaalinayo shuruudaha laga rabo murashaxa. Oday dhaqameedku wuxuu guddiga doorashada iyo xuduudaha u soo gudbinayaa foomka magacowga murashaxa oo saxeexan islamarkaana tiimbaraysan. Marka oday dhaqameedku uu gudbiyo, guddigu waa inay ugu yaraan shan xubnood oo guddiga ka midii ay goob joog yihiin. Waa markii halka xubin la soo gudbinayo ee oday dhaqameedku soo gudbinayo. Qodobka lixaad, qabashada liiska murashaxiinta. Guddigu waxay foomka murashaxa ka qaban karaan oo keliya odayga rasmiga ah ee horay loo diiwaan geliyey, mana aqbalayaan foom uu shakhsi kale keeno. Laba, si loo ilaaliyo hufnaanta iyo hanaanka, oday dhaqameedku wuxuu murashaxa ku soo gudbinayaa foomka magacowga ee guddigu horay u siiyey. Saddex, marka oday dhaqameedka laga qabto foomka, howlwadeenka diiwaangelinta murashaxa waa inuu hubiyaa in foomka si saxa loo buuxshay. Waa inuu hubiyaa in foomka si saxa loo buuxshay, si saxa loo buuxshay iyadoo la isticmaalayo hubinta foomka. Howlwadeenka diiwaangelinta murashaxa ma aqbalayo codsi aan dhammaystirnayn. Saddex, haddii wax qaldan yihiin ama wax laga tegay, howlwadeenka diiwaangelinta murashaxa waa inuu ku wargeliyo codsadaha inuu soo saxo qaladkaas kuna soo dhammaystiro sixiddeeda ka hor xilliga dhammaadka diiwaangelinta murashaxiinta. Baarlamaanka waxaa ururinaya guddigaas doorashada xubnaha baarlamaanka. Markii lasoo dhammaystiro ee la dhaariyo baarlamaanka, waxaa guddoon u noqonaya qofka ugu da'weyn, rag iyo dumar midku doona ha noqdee, qaanuuniyan. Dabadeedna shaqada u horraysa ee uu fuliyo waxay noqon doontaa inuu magacaabo guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka. Marka guddigaasi waxay soo saarayaan shuruucdii iyo habraacii lagu dooran lahaa guddoonka baarlamaanka. Dabadeedna ugu dambayn guddoomiye iyo laba ku-xigeen ayaa la dooranayaa maalinta uu guddiga baarlamaanigii asteeyey u asteeyey doorashada guddoonka baarlamaanka. Halkaa markay joogtay, haddana mar kale guddoonka baarlamaanka oo ka kooban guddoomiye iyo laba ku-xigeen la dhaariyo, waxa ay qabanayaan iyaguna shaqada u horreeyaysa fuliyaan waxay noqonayaan, waxay magacaabayaan guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Marka halkaasuu process ka soconaya, saasuu baarlamaanku u qabsanayaa doorashada madaxweynaha. Waxaan idin caddaynayaa, marka baarlamaanka la dhaariyo ee qofka u da'weyni uu ku fadhiisto kursiga guddoonka, xildhibaanka u da'weyni ku fadhiisto kursiga guddoonka baarlamaanka, shaqada guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ee guddoomiyaha u ahay halkaasay ku dhammaanaysaa. Xalay iyo saaka waxaa baraha bulshada la soo geliyey laba qof oo dhallinyaro ah oo aan u malaynayo, kolley aan u malaynayo maahe, aan hubo in la handaday oo la tahdiiday. Labada qof mid magaciisa Aweys baa lagu sheegay, ka mid maaha xubnaha horta marka u horraysa kaas. Aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Abaye. Markaa ma ra'iisul wasaaraha Etoobiya ana waanu isu magacaynahay, soo maaha? Magaca ninka Aweys la yidhaahdo iyo ninka qofka guddiga ka tirsan ee annaga noo diiwaan gashanee magaciisa dhexe waa Aweys, kanna magaciisa u horreeya Aweysa. Magacu similarity-gaasuu leeyahay. Qofka annaga noo diiwaan gashanna waa qof weynba oo 50 sano jira ee noogu diiwaan gashan. Wiilka kale oo la handaday isaga waan qiraynaa in la handaday oo tahdiidkii uu maamulku u geystay Uu ka cabsaday oo uu iska difaaci waayey oo resistance u yeelan waayey. Dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo ciidamada AMISOM waxaanu leenahay, walaalayaal, wixii xalay iyo saaka dhacay caddayn dhab abay waxay u yihiin in guddiga doorashada lagu hayo iyo guud ahaan isbeddel doonka handadaad iyo cagajuglayn aad u weyn. Marka mas-uuliyad baa idin saaran. Waxaan idin leenahay, hadday AMISOM tahay iyo hadday bulshada caalamka tahay iyo hadday dowladda federaalka tahay iyo haddaynu guud ahaan isbeddel doonka nahay, in aynu arrintaa mas-uuliyaddeeda qaadano, khaasatan ciidamada AMISOM. Innagana wax badan baan la kulmaynaa. Isbeddelku waa wax xanuun badan. Waxaa weeye inaynu adkaysanaa laynaga rabaa. Waa waxaan maalin iyo laba dhaafayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.